Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku tahan page-kii waa salaamay kasoo joogtaan. Waa darsiga taariikhda Islaamka. Waxaa dhamaaday, noo soo dhamaaday casriga khulafaa uraashidiin, afarta khulafo ee manhajkii nebiga ku shaqeynaysay. Khilaafkii Cali Mucaawiye Cali wuxuu ku dhamaaday natiijadii in Cali la dilay oo nimankii khawaarijta Cali ay ka takhaluseen. Marka shaxdii siyaasadda way bedelmatay. Mucaawiye marka hore aad wuxuu cabsi weyn uga qabay Cali, kumana soo dhiiranay ciidan culus oo haystay iyo ummadda muslimka oo asaga shacbiyadiisa ay raacsaneed, asagana qof goboltara uu ahaa, qof gadaal kasoo islaamana uu ahaa. Marka cabsidii weyneed ee halkaa meesha way ka baxday. Marka Cali markuu sii dhintay, marka khilaafadii wuxuu ku wareejiyey wiilkiisa Xasan bin Cali oo markaa Ciraaq hogaaminaya. Marka ciidankii Cali marka khalkhal weyna ku jiray oo nimankii khawaarijta wata gooni u baxeen, ay ka dhex baxeen. Sidoo kaleeto reer Kuufa, reer Basro ee khilaafaad weyn oo dhexdooda yaalay, wixii oo dhan khalkhal ku jiro. Cabdullaahi bin Cabaas oo markaa qoyska reer Bin Haashim u weynaa oo Xasan ka weynaa yaa markaa Mucaawiye marka waa soo dhaqaaqa. Markuu maqlo, marka hore Shaam uu joogay, markii ay nimanka khawaarijta Cali uu ku mashquulay Safiin waa ka laabtay, dib uu u gurtay, Dimashq uu ku laabtay. Markuu maqlay in Cali la dilay, asagana dilka waa loo qorshihii dhinaciisu kaga jiray, laakiin wuu ka badbaaday Ilaahay amarkiis, jug baa dhabarka uga dhacday. Marka wuu soo dhaqaaqay ciidankiisii, xagga Ciraaq uu soo aaday, isagoo isu diyaarinaya inuu khilaafadii maxay ahayto uu ku dhawaaqo. Markaa maadaama qoys soo taliya ay ahaayeen, waana saxaabi radiallahu canhu, inaan wax ka sheegna ma haboono. Marka Cali bin Abi Taalib markuu meesha Xasan uu khilaafadii arkay, ciidanka Mucaawiye marka ciidan aada u nidaamsan oo haweysan oo xag dagaal iyo xag maxay ahayd hub, maxay ahayd, iyo xag shacbiyad oo Mucaawiye oo haysto oo culus, iyo xagga Xasan oo khalkhal weyn ku jira jeyshkii oo laba u kala jabay, oo qayb khawaarijta ay noqdeen, qaybna intaan kaleentana ay kala daadsan yihiin, oo maxay ahayd ciidan daacada oo munaafiqnimadu ay ku badantay, daacadaan ahayn munaafiq ku badanta arkay. Yaa Cali marka waxaa la taliyey Xasan Cabdullaahi bin Cabaas. Wuxuu yihi: "Kursigan aabaha 4 sano uu hayay, habeena raaxa kuma seexanin, waana ku tegay. Adigana marka haddana dhiiggii muslimiinta dib haddana inaa Mucaawiye adi isku dagaashaan oo colaadii haddana meesha kasii hornaato, iyo ciidankan oo maxay ahayd aabaha khayaanay, inaadan maxay ahayd guul ka keenaynin. Khilaafada maxay ahayd aan wareejino, Mucaawiye aan ku wareejino, ummadda muslimkana ha heshiis aan la galno, in ummad hadda kursiga khilaafada Mucaawiye la siiyo, wixii ka dambeeyna amarka nolosha ee shuura kusoo laabato kursiga maxay ahayd muslimiinta, qofkay doontaan ha doortaano." Marka Xasan wuu aqbalay, siduu nabiga sheegay: "Ina ibni hada sayidun lacala Allahu an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni." Marka Ilahay inuu ku hagaajiyo laba koox oo muslimiinta ah. Marka Cali marka Xasan marka nin yar uu ahaa, dhalinyaro ah, dhowr soddon. Markii horena Cali wuu la taliyo, aabihiis wuxuu ku yidhi: "Madiina Munawara ha ka bixin oo fitanta meesha ka socota ha aadin ilaa warqado inaa u dirta maahane." Marka maysan dhicin oo marka Cali Kuufa lagu duugo, halkaasuu ku dhintay. Madhabta Shiicada ilaa maanta dhibaatadeeda taagantan halkaasay ka dhalatay, ilaa dilkii Xuseen iyo dilkii Cali. Marka Mucaawiye marka iyo Xasan wada hadalaa marka la furay, waxaa miiskii soo wada fadhiistay marka Xasan bin Caliyin iyo Cabdullaahi bin Cabaas iyo saxaabadii Ciraaq joogtay oo dhinaca, Mucaawiye iyo Camar bin Caas iyo isaga maxay tahay saxaabadii maxay tahay Shaama. Marka heshiiskii waxaa marka lagu saxiixay dhowr qodob, in Xasan uu ku wareejiyey khilaafada iyo maamulka Mucaawiye, inuu ka laabto magaalada Madiina oo Ciraaq uu ka baxo, ciidankana lakala diro, qofkii Ciraaq maxay tahay Mucaawiye raacay iyo qofkii shacab aadaya, ciidan dambe oo Xasan uu hogaaminaya inuusan jiri doonin, maamulka si rasmi inuu ugu wareejiyey maxay ahayto Mucaawiye. Dhaqaalaha baytumaalka hadda maxay ahayto baytumaalka Kuufa yaala in ciidankiisa uu ku kala hago oo safarkii iyo qarashkii uu isaga isticmaalo, uusan Mucaawiye maxay ahayto uusan soo faragashan wixii baytumaal markaas gacanta ku jiray, in sahaydiisii iyo ciidankii ukala maxay ahayto u kala qaybiyo, taana wuu saxiixay. Khilaafada inay kusoo laabato qoyska nebiga aalubeytka, ayadana taana wuu saxiixay. In maxay ahayd la iscafiyo oo markaa si taama caful caam oo Mucaawiye uusan dabageli karin dadkii kaleenta ee Cali raacsanaa, maxaa Cali u raacday, maxaana isu raaci weysa, inaysan imaanin, oo dhammaan ummadda muslimka wixii Cali raacay iyo wixii Mucaawiye raacaba aan la is eedeynin, ee lagu soo koobo in maxay ahayto khilaafka uu ku afjarmado, in qof dambe oo qof lala xisaabtami kara aysan jirin, maxaa Cali u raacday, maxaana isoo raacday. Taana Mucaawiye uu saxiixay. Marka intaa dhamaatay, markaa Mucaawiye wuxuu soo galay Ciraaq, khilaafadiina marka wuu la wareegay, caasimadiina Kuufa uu ka raray, Dimashq u raray. Marka halkaa waxaa ku dhamaaday marka alcasru alkhulafaa uraashidiin. Markii Xasan 6 bilood khilaafada hayay, 40 sanaa buuxsantay, 30 sano saxaabada khulaafada raashidiin talinayeen iyo 10 sano, 40. Markaa 40-kan sano ee kusoo buuxsantay manhajkii nabadi, maxay ahayd, nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo kaamila ee afartaas khulafo wax ku hagaayeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Marka khilaafadii way bedelmatay, marka maamulka muslimiintana wax badana ka bedelmaday. Marka halkaa waxaa ku bilaabatay dowladda la yihahdo Dowla Amawiya. Dowla Amawiya waxaa soo dhamaaday casri khulafaa raashidiin oo calaa minhaaji nubuwa. Dowladdii Umawiyiinta sida noqotay iyo Mucaawiya waxyaabihii uu qabtay darsigana kale noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.